Hay'adda Qatar Charity ayaa degmada Badhan soo gaarsiisay deeq isugu jirta biyo iyo raashin, taasoo loogu talagalay dadka ay saamaysay abaarta baahsan ee ka jirta gobolka Badhan. Waxaana deeqdan la gaarsiiyey dadka ku tabaalaysan magaalada Badhan. Waxaana goobjoog ka ahaa maayarka degmada Badhan Cabdille Maxamuud Cabdi, barasaabka gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar, mas-uuliyiin ka socotay hay'adda NADFOR, mas-uuliyiinta Qatar Charity iyo weliba qaar ka mid ah waxgaradka degmada Badhan.
Marka maanta halkan ka Gadar ahaan, ka Qatar Charity ahaan, annagoo ah tiimkeedii, waxaannu ku wareejinaynaa guddoomiyaha gobolka Badhan iyo maamulka degmada raashin dhan 450 qoys oo loogu talagalay degmada Badhan iyo deegaanka ku hareeraysan. Ma aha markii koowaad iyo markii labaad ee Qatar Charity soo gaadhsiiso caawimooyin kala duwan gobollada dalka. Waxaa ku jira oo kale oo aanu ku wareejin doonnaa maamulka 60 lowdh oo biyo ah ama 60 booyood, hadba sida loo yaqaano. Maamulka waa ku wareejinayna haddii Ilaahay ka dhigo, way naga guddoomayaan. 450-ka waxaa noo weheliya, gobolku waa ballaadhan yahay, waxaanu ka soo qaybinay oo kale degmada Dhahar 350 qoys iyo 40 boodooyood biyaa baan iyana shalay ku soo wareejinay. Guddoomiyaha gobolku waa nala joogay, si wanaagsan baa noogu dhacday, falilaahi alxamdu. Waxaa markhaati nooga ah deeqdaa inaannu gaadhsiinay dadkii loogu talagalay maamulka gobolka oo ugu horreeya guddoomiyaha, duqa degmada, hay'adda NADFOR oo markhaati ka ah, odayaasha iyo waxgaradka.
Annagoo wakiilka ah hay'adda NADFOR, hay'adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, waxaanu maanta markhaanti ka nahay gobolka Badhan inay hay'adda Qatar Charity ku wareejisay 450 qoys oo raashinkii dadka loogu talagalay abaaruhu saameeyeen iyo 60 booyadood oo biyo ah.
Waxaannu halka kula wareegnay 450 qoys oo ay Qatar Charity bixisay iyo 60 booyadood oo biyo ah. Raashinkaa iyo biyahaba waannu ka guddoonnay. Qatar Charity way ku mahadsan tahay, si aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin.
Qatar Charity, hay'addaas oo u keentay dadka reer Baramood wixii ay ka gaarto raashinkaa la sheegayo oo 450-ka qoys ah iyo 60 booyadood oo biyo ah. 450-ka waad aragtaan, dhabarka iyagaa lagu farfadhiyaa. 100-na waxaa la geyn doonaa insha Allahu, 350 wey kuwanu. 100-na sida uu maayirku sheegay waxaa la geynayaa tuulada Haylaan baa la geynayaa isla galabta insha Allahu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Gobolka Badhan guud ahaan waxaa soo gaaray waa 800 oo qoys. 350 ka mid waxaa la siiyey degmada Dhahar, 450-na waxaa qaadatay degmada Badhan, 100 ka mida waxaa qaadatay Haylaan, 350 waxaan ku qaybinaynaa gudaha magaalada Badhameed. Run ahaantii waxaan leeyahay dadka la siiyey iyo goobta lagu qaybinayo, meesha la joogo iyo reer Badhamood siday ugu baahan yihiin in lasoo taakuleeyo, indhihiina idiin macalin ah. Dadkan waxay u baahan yihiin in arrintan loo sii labalaabo. Xaaladda taagan waa xaalad bini'aadantinimo. Qatar Charity way ku soo dhiiratay. Waxaan leenahay Qatar Charity waxaad tihiin qoladii ugu horreysay ee ka dhex muuqatay ee baal dahaba leh. Waa markaan ka hadlay xagga hay'adaha. Waxaa kaloo soo gurmaday waxay ahaayeen dowladduna way soo gurmatay.
Waa Maxamed Axmed, wararka telefishinka qaranka, Badhan.